Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo hortegay guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland oo ay dabajoog ka ahayd warbaahintu, ayaa markii ay soo dhammaatay oo ay isku dayday inay warbaahintu wax ka weydiiso, waxa uu wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo hogaaminayay mas-uuliyiinta wasaaraddiisa uu gebi ahaanbaa diiday xogga uu ka siiyo warbaahintii halkaasi ku sugnayd, isagoo ku amray mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan wasaaraddiisana inaanay wax jawaaba siinin warbaahinta. In badan oo ay isku dayday inay warbaahin wax ka weydiiso ayaa waxa uu kaga jawaabay sidan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa inta badan waxa uu caan ku yahay shantii sano ee ay jirtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, shantaa sanaba uu ahaa mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxa uu ka mid yahay wasiirada tirada yar ee iyagu aan inta badan wax faahfaahina siinin warbaahinta, marka laga reebo xilliyada gaarka ee isagu dan gaara uu leeyahay inuu ka sheego warbaahinta. Wakhti aan iyadu saasi oo ahayd iyadu sanadkii tegay dabayaaqadiisii, xilli uu la kulmay guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada oo iyagu hore ugu eedeeyey musuq maasuq, ayaa wakhtigaasi oo ay isku dayday inay warbaahintu wax ka weydiiso ayaa iyadana sidani si leeg uu uga dhaqaaqay isagoo aan wax faahfaahina ka bixinin. Waa Maxamed Cali Xaashi, TV-ga Space Channel, magaalada Hargeysa.